Ma dhabbaa inuu Somaliland ka dhacay xasuuq qorshaysan taariikhdu markii ay ahayd 11-kii bishii sideedaad?
Isla goobtii ay tidhi waan u fasaxnay dadka ayay ka geysatay xasuuq, xasuuqaasoo isugu jiray dil, rasaas aan loo aaba yeelin, dad badan oo dhaawacmay oo qaarna dhakhtarra dibadda loo qaaday, hadda qaarna weli la ildaran yihiin oo ay jiifaan.
Wuxuu ahaa dil qorshaysan oo ciidamo dhan aan la wada siine, dad gaara amar gaara la siiyey.
Dhawaaqa rasaasta iyo dhawaqa siidhiga oo iswan ayaa lagu waabariistay. Shacabku waxay u mudaharaadayeen doorasho doon, iyagoo tumaya siidhiga oo ah dhawaqa ay mucaaradku ku gudbiyaan aragtidooda si uu u gaadho dhagaha madaxweynaha iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda ee Somaliland. Waxaa la jaray guud ahaanba khadka internetka Somaliland, kaasoo hawada ka maqnaa 8 saacadood oo xidhiidha.
Waxay inay ka qariso indhaha shacabka iyo beesha caalamkaba xasuuqii ay ku tala gashay inay samayso.
Ayuu samaysay, laakiin dee marka la furay internetkii inaan forever saa xidhnaan maaye, waatii ceebtu dee soo baxday.
Runtii tallaabo kadis nagu noqotay bay ahayd. Sawiro ayaanu ka qaadnay goobtii stuudiogii portableka ahaa ayaanu ku shaqaynaynay. Wax waliba way istaageen markaa. Tallaabaanu filaynay iyo mid Somaliland hore ka dhacday toona ma ahayn.
Haddii dowladdu internetka jartay, shacabka lagama jarin kamaradda wax duubta ee taleefanadooda. Waxay duubeen dhacdo kasta oo ay arkayeen. Aamintii internetka la soo daayeyna waxay sida roobka ku soo daadiyeen baraha bulshada muuqaallo argagax badan. Wiil dhallinyaro ah oo u caydhsanaya gaadhi aan ahayn kuwa ciidanka oo ay saaran yihiin rag hubaysan oo aan ku lebisnayn dirayska ciidanka. Muuqaal kale oo aannu helnay ayaa haddana muujinaya wiilkii oo la dilay iyo gabadh dul taagan oo laga celinayo inay gargaar u fidiso.
Halkii laga daawaday muuqaaladiisu uu yaalay meydkiisu waa halkaa, waa birtaa hoosteeda sidaasuu u dhacay. Haa, waa halkaa birta hoosteeda dhinaceeda yar sidaasuu u dhacay inanku. Inankaasuu dhulka yaalla oo gaariguna dhinac maraya ayuunbaa soo baxay. Anigu inankuna dhulka yaallo waanu tegay inankii, waan eegay, inanku waa meyd, wax dhaqdhaqaaqa muu samaynin.
Waxaa halkaa ka muuqatay dokumentigaa la duubay in ilmaha la eriyaday isagoon waxba sidan, dabeedna gaadhiga la jiirsiiyey, dabeedna xabad madaxa lagaga dhuftay oo la toogtay.
Dhallinyaro dhaawacooda gacmaha lagu sido oo cisbitaallada lagula ordayo. Muuqaallo argagax leh oo laga duubay sida ciidanku ula dhaqmayeen mudaharaadayaasha. Dadkii dhaawacmay maalintaasi oo boqolaal kor u dhaafaya ayaa weli jiifa sariiraha cisbitaallada ah, halka qaarna lagu dabiibayo guryahooda.
Maanta waxa ayaan daraa dalkii aan u soo halgannay ee aan dhiigga iyaga u daadinay ee kumanaan kumanaan ku shahiideen ee aanu islahayn mar unbaan ku ransan doontaan oo ku raaxaysan doontaan. Waxaa nagaga nasiib xun maanta dhiiggayagii aanu u soo daadinay wakhtiga in maantan tii aanu u halgamaynay maanta annaga dhiiggayagii lagu dhex daadiyo Hargeysa dhexdeeda.
Meesha in dooraan anigu aalay waa ku dhigbaxay. Dadkii markay arkeen ninkan, wali qofkii ugu horreeyaan ahay xabaddu ay ku dhacday. Markay arkeen ninkan dhiigu ka soconayo way yaaceen qofkii arkaaba.
Xabadii nool oo igu dhacday aniga, xabadiina waa qoriga AK-47 ka leela, waad arki doontaa warka.
Waan arkayay askarigu markuu soo ordayo meel buu ka soo cariyo, waxoogaa ay jirtay ilaa 10 tallaabo. Xataa kuwii aan ishortaagnay nimadooda hadlayeen ma ahayn. Markuu qoriga cabaysanayay waan arkayay meel yaro dhow 3 tallaabay jirta ayuu askarigaas iga toogtay.
Marka anu waxaa qoladii siidhiga sidatay ee doonaysa in dareenkooda iyo shucuurtooda ay dadka u bandhigaan. Markaas uu soo gaadhay nabarku, waxaanu iga soo gaadhay iskoyskeena Waracadde.
Marka xabad bay ku dhacday.
Dhaawacuniyo xagga caloosha iga soo gaadhay, halkaa dhabarkayga ga dhacday, xaggan bay iga soo baxday caloosha.
Marka anigiina walaashay Khadra Siciid Cabdilaahi walaalaanahay, anigii walaasho dhaawac markaa meesha nagu soo wada gaadhay.
Waxaa xabsiga loo taxaabay markii ugu horraysay taariikhda Somaliland 30 hablood oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo loo dhaadhiciyey xabsi ku yaalla Gabiley.
Waa Boko Xaraam soo tahay maalintii Boko Xaraamo, waxaynu hablo yaryaroo doorasha leh in la xidhxidho, waana calaamadaha dee dictatorka.
Taariikhda Soomaalida weli may dhicin dhallinyaro dumar ahoo sooc ah in la xidhxidho oo weliba guryahoodii iyo waalidkoodii laga fogeeyo oo gobol kale la geeyo oo halka ay ku xidhnaadaan muddo dheer iyagoon wax dembiyana aan loo haysan.
Dhacdooyinka dhacay maalintaasi kuma eko oo keliya magaalada Hargeysa, balse waxaannu safarro dhaadheer oo kale aanu u gallay magaalooyin kale oo mudaharaadyadu ka dhaceen. Barnaamijkan oo wakhti badan nagu qaatay waxa uu buuxin doonaa kaalin bannaanayd oo ay gabeen guddidii xukuumaddu u saartay khasaarihii ka dhashay mudaharaadka. Waxaanuu noqon doonaa caroog bulshadu ku ogaato xaqiiqada dhabta ah ee daaha la saaray, daahana ka qaadi doona waxa ku qarsoon daaha dabadiisa. Isha ku hay barnaamijkan oo aad kaga bogan doontaan dhacdadii xasuuqa lagu tilmaamay ee ka dhacday Somaliland 11-kii bishii sideedaad.